Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 170aad ee suuratu lbaqara. Allah waxau ihi subxaanah: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzla allahu qaluu bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayئa walaa yahtaduun. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum iyaga kuwa gaalada ah, ittabicuu raaca, maa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan: bal iska dhaaf inaannu raacno kaa alla soo dejiyo, raaci maynee, natabicu waxaanu raacaynaa maa kii alfaynaa aanu ku soo gaadhnay calayhi maaga aabbaa'anaa aabbayaashayo. Awalow kaana aabaa'uhum, ay ayattabicuunahum, oo miyay raacayaan aabbayaashood, walow kaana hadday ahaadeenba aabaa'uhum aabbayaashood laa yacqiluuna kuwa aan garanayn shay-a waxbaba, oo walaa yahtaduun aan hanuunsanayn. Macnaha xataa aabbayaashood hadday yihiin kuwa aan waxna garanayn hanuunna aan haysan, miyay iska raacayaan uunoo dabagelayaan? Waxaa lagu tilmaamay aayaddan, yacni waxa weeyaan altaqliid alacmaa, ku dayashada indhahala, iyo innaa wajadnaa aabaa'anaa, iyo sidanaanu soo gaadhnay, wax diina inaanay noqonayn. Ayattabicuunahum ayaa loo soo qadarayaa, hamsaduna waa lilinkaari waaltawbiikh, waa inkirid lagu inkirayo waxay samaynayaan iyo canaan lagu canaananayo. Laa yacqiluuna shay-an, Jalaaludiin Asuyuuti waxa uu soo qadarayaa ay shay-an min amri ddiin, iyagoo wax diinta ka mida aan waxba ka garanayn. Marka macnaha waxa dee la leeyahay ma garanayaan waa arrinka diinta, laakiin adduunyadooda dee waxbay ka garanayaan. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Laa yacqiluuna, caqliga loo diidayaana waa caqlu Rushdi watawfiiq, waa caqligii hanuunka iyo tawfiiqda iyo waafajinta, oo macnaha caqli ay Ilaahay ku gartaan ma haystaan, laakiin caqligii khariisiga ahaa ee manaatu takliif ee qofku dee mukallafka uu ku noqonayey looma diidana, ileen ma waallo, waa miyir qabaan oo wax waa kala garanayaan. Ileen caqligaa takliifka haddii manaatu takliifka haddaanay haysan, dee marfuuculqalam bay noqon lahaayeen oo xilba ma saaraadeen. Marka laa yacqiluun waa caqligii hanuunka iyo tawfiiqda iyo waafajinta, oo caqliga kol haddaad Ilaahay ku garan weydo, kaannaka laa caqla lak, qof aan caqli lahayn unbaad ka dhigantay. Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahum iyaga kuwa gaaladaa, ittabicuu raaca maa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan: bal iskaba dhaaf inaanu raacno oo raaci mayne. Waa idraab ibdaali ah, macnaha raaci mayna waxa munasalkee alla uu soo dejiyeye, natabicu waxaanu raacaynaa maa kii alfaynaa aanu ka hellay ama ku soo gaadhnay calayhi maaga aabbaa'anaa aabbayaashayo. Waxaanu aabbayaashaya ka hellay iyagoo ku dul sugan ama aanu ku soo gaadhnay ayuun baanu raacaynaa. Iyadoo arrinkaa lagu inkiraya, alla waxa uu yidhi: awalow kaana, ay ayattabicuunahum, oo miyay iska raacayaan aabbayaashood, walow kaana haddiiba ay ahaadeen aabaa'uhum aabbayaashood laa yacqiluuna kuwa aan garanayn shay-a, ay shay-an min amri ddiin, wax arrinka diinta ka midaba iyagoon aabbayaashood garanayn oo walaa yahtaduuna aan hanuunsanayn, miyay iska raacayaan oo iska dabagelayaan uun? Waa inkaar lagu inkirayo laguna canaananayo.
Allah waxau yihi wamathalu aladiina kafaruu, ay wamathalu daaci aladiina kafaruu ila aliimaan, kuwa gaaloobay ka ugu yeedhaya iimaanka sifadiisa ama tusaalihiisu waxa weeyi, oo daaci baad soo qadaraysaa. Wamathalu daaci aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ka ugu yeedhaya ila aliimaani, xagga iimaanka ka ugu yeedhaya gaalada, mahalkiisa iyo tusaalihiisu waxa weeyi kamahali ladii, waa sida kii oo kale, kaasoo yanciqu qaylinaya, bimaa shay ku qaylinaya, kaasoo laa yasmacu aan maqlayn ilaa ducaa'an yeedhmo mooyaane, iyo wa ilaa ducaa'an yeedhmo mooyaane, iyo wa nidaa'an dhawaaq dheer mooyaane. Summun, ay hum iyaga kuwan gaaladayhi, summun waa kuwa dhagala oo xaqa maqli maayaan, waxa kale waa u dhaga nugul yihiin. Bukmun waa kuwa afla oo xaqa ku hadli maayaan, baadilka wax uga hadal badani ma jire e. Cumyun waa kuwa indhala oo xaqa arki maayaan, waxa kaloo dhan waa arkayaane. Oo fahum iyagu laa yacqiluun, waxba kala garan maayaan oo caqli wax u taroy ku intifaacaan ma haystaan. Halkan waxaa lagu masalayaa ka gaalada iimaanka ugu yeedhaya ayaa horta tusaale iyo tamhiil laga bixinaya. Marka wamathalu daaci aladiina kafaruu, cidda gaalada iimaanka ugu yeedhaysaa dee waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo cidda booskiisa taagan ee ducaadda ah. Kuwaasaa markaa la tusaalaynaya waxay ka dhigan yihiin kamahali aladii yanciqu bimaa laa yasmacu ilaa ducaa'an wa nidaa'an. Masalkani haddaba waxa weeyi waa ninka adhiga ilaalinaya ama jiraya xoolaha ama adhiga la socda ee adhigiisa u qaylinaya ee u dhawaaqaya, isagoo dee xoolaha marka uu kaxaynayo qofka xoolo jirta ee xoolaha jira dee wuu hadlayaayo wuu u heesayaayo intaa waa dhawaaqayaa. Laakiin xoolahaasi yacni ninkaa raacigee raacaya ama xoolaha ama adhiga wada dhawaaq iyo qayle mooye wax kale ka fahmi maayaan. Oo dhawaaqa uu dhawaaqayo cod uunbaa adhigu maqlayaa, laakiin dee ma afgaranayo mana fahmayo. Haddaba waxa raaciga lagu masalay kaa adhiga eegayee u dhawaaqaya qofkii daaciga ahaa ee baaqayee khayrka dadka ugu yeedhayey ayaa lagu masalay raacigaa adhigiisii u dhawaaqaya. Adhigan loo dhawaaqayo ee dhawaq mooye aan wax kala fahmayna waxa lagu masalay gaalada iimaanka loogu yeedhayo, oo gaaladii kolka iimaanka loogu baaqayo wax alla waxay ka fahmayaan oy u fiirsanayaan oo uga manaafacaadii ma jiro oo aan ka ahayn inay dhawaaq iyo qaylo uun maqlayaan. Oo Jalaaluddiin Asuyuuti waxau odhanayaa ay hum fii samaaci almawcidati wa cadami tadabburiha kalbahaa'imi tasmacu sawta raaciiha walaa tafhamu. Macnaha gaaladu waxay la mid yihiin oy ahaadeen xagga maqalka ay waanada maqlayaan ee aanay uga fiirsanayn kuna waantoobayn, waa sida mayeedhaanka iyo xoolaha raaciga raacaya ee u dhawaaqaya codkiisa maqlaysa ee aan fahmayn. Adhi loo dhawaaqayaa dee dhawaq mooye wax kale ka fahmi maayo. Gaaladii baa noocaas oo kale ah. Marka calaa kulli xaal annaaciq waxaa lagu masalay alraaci aladii yarca alghanam ayaa lagu masalay, waxaana halkiisa jooga halkii raaciga, yacni ninkaa adhigiisa u dhawaaqaya booskiisa waxaa la joojiyey dee qofkii daaciga ahaa ee gaalada u yeedhayay u dhawaaqayey. Kufaartiina waxaa la joojiyey bimansilati alghanami almancuuqi biha, mansilada iyo booskii adhigii loo dhawaaqayey loo yeedhayey iyagoon waxba ka fahmayn. Waxaa kaloo halkaa laga qaadanayaa qofka bani aadamku xawaasta iyo dareemayaasha iyo xubnaha Ilaahay ku rakibee uu siiyey, haddii sidii alla uu doonayo uu uga faa'iidaysan waayo wax ku qaadan waayo, fahuwa bimansilati caadimiha, qof aan lahayn oo kale weeyi. Indhihii alla ku siiyey, dhagihii alla ku siiyey, carabkii alla ku siiyey, kolkaad u adeegsan weyday xaqa, waxaad la mid tahay summun bukmun cumyun. Oo waxa weeyaan dee jawaarixda iyo dareemayaashan muuqdee maxsuuska ah nin leba noqo, laakiin macnawiyan waad ka madhan tahay kol haddaanad waxba ku intifaacin. Allah waxau yihi wamathalu ladiina, ay wamathalu daaci aladiina kafaruu ila aliimaani, Kuwii gaaloobay ka iimaanka ugu yeedhaya tusaalihiis iyo masalkiisu waxa weeyi kamathali ladii, waa sida kii oo kale, kaasoo yanciqu qaylinaya, bimaa shay u qaylinaya oo u dhawaaqaya, kaasoo laa yasmacu aan maqlayn ilaa ducaa'an yeedhmo mooyaane iyo wa nidaa'an dhawaaq dheer. Waa adhigii, macnaha waa sida ninkii raacigii adhi jirta ahaa ee adhiga la socday ee adhigiisa u qaylinayay, iyadoo adhigu qayle mooye wax kale aanu ka fahmay. Gaalkiibaa noocaasoo kale ah marka lagu tusaaleeyo booska uu ka taagan yahay khayrka iyo dacwada nebiga iyo ducaaddu ay ugu baaqayaan. Ilaahay waxau ihi summun, ay hum gaaladu summun waa kuwa dhagala, bukmun oo afla, cumyun oo indhala, oo fahum iyagu laa yacqiluun, waxba garan maayaan oo caqli wax u tara oy ku waantoobaan ma leh. Waa caqlu Rushdi wa tawfiiq ayaa laga anfinayaa ee kii takliifka ma aha. Allah waxau ihi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, kuluu cuna min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan, waxyaabihiisa tayibaadkee wanaagsan ee xalaashaa cuna, shaygaasoo rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay. Washkuruu u mahadnaqa lilaah, ilaahayna u shukri naqa, in kuntum haddaad ahaateen iyaahu isaga keligii tacbuduuna kuwa caabudaya. Wa taqdiimu almacmuuli cala alcaamili yufiidu alxasra, mansuubkaa laga soo hormariyey ficilkii nasbinayay baa xasriga iyo takhsiiska keenaya oo iyaaka nacbudu oo kale weeyi. Allah waxau ihi innamaa xarama, waxa uu idinka xarimay uun rabbi calaykum korkiinna almaytata baktiga, yacni waa maa lam yudaka dakaatan sharciya, gowrac sharciya wixii aan la gowracin ee sidiisa u baktiyey. Waddama iyo dhiiggiiba alla idinka xarimay, waa almasfuux kii waxa weeyaan dareerayey ee dareeraha ahaa. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuh ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxa, waa saa'ilkii dareeraha ahaa. Waddama dhiiggii ayaa rabbi idinka xarimay, iyo walaxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisii ayaa rabbi idinka xarimay, iyo wamaakiiba alla idinka xarimay uhilla loogu dhawaaqay bihi maaga ligayri illaah, ay ligayri ismi illaah, magaca ilaahay waxaan ahayn loogu dhawaaqay. Wixii magac alleh magacaan ahayn sida asmaadii asnaamta oo kale lagu gowracayna waa laydinka xarimay. Ama maa dubixa ligayri illaah, ilaahay kayrkiiba wixii loo gowracay. Oo aslulihlaal waa sawdka iyo dhawaaqa ayaa la yidhaha ihlaal. Marka caadadii jaahiliyada waxay ahayd markay waxa weeyaan dabaa'ixda u gowracayaan ilaahay kayrkiina ay ku weynaynayaan cid aan alla ahayn, way ku qaylin jireen magacaanta asnaamta ama cidda ay ku tacdiiminayaan. Laakiin waxa uu ku dhacayaa uhilla, ama ha lagu dhawaaqo ama ha la aamuso, kullu maa dubixa ligayri illaah, wax kastoo ilaahay cid aan ahayn loo gowraco ayaa soo gelaya wamaa uhilla bihi ligayri illaah. Waayo gowracu waa cibaado, sida salaada ilaahay uun loogu gowracayo o loogu badhaxtirayo, cid kale in loo gowraca aanay bannaanayn. Fasalli lirabbika wanxar. Iyo wamaakii ayaa la xarimay, alla idinka xarimay, uhilla loogu dhawaaqay bihi maaga ligayri illaah, ilaahay magaciisa cid aan ahayn ama loo gowracay cid aan alla ahayn. Faman idura, marka almayta taxriimku wuxuu ku dhacayaa akli baa dee loo soo qadaraya. Inamaa xarama calaykum almaytata ay aklaha, yacni meytada iyo dhiiggan iyo hilibkan doofaarka iyo ilaahay khayrkii waxa loo gowracay, taxriimku wuxuu ku dhacayaa macnaha cunistoodii iyo dee in waxa weeyaan la adeegsado la cuno. Faman idura, haddaba ruuxa loo dhibaato geliyo ee daruura u qabato, naftu u qabato, muxaramaadkaa la soo sheegay xaaraanta ah ninka loo dhibaato geliyo ee daruuro ama nafi u qabato, hayra baaqin mid doonaya bakhtiga inuu cuno hayrkii xaal uu yahay, walaa caadin walaa hayra caadin iyo xaal uu yahay mid xadgudbaya hayrkii. Macnaha ninka ay daruura u qabato muxaramaadka ah isagoon isagu iska jeclayn oon iska doonayn bakhtiga inuu cuno, yacni ma doonayo laakiin dan baa ku kaliftay, oo nin bakhtigii iska jeclaado isaga bogay oo yidhi kanaaba ka fiicanka la gowraco ma aha, laakiin daruurun baa u qabatay. Walaa caadinna kama gudbayo qadarkii daruurada, oo laba qaacida laga qaadanaya labada shardi oo hayra baaqin, dee waa aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat.
Wixii daruuro iyo nafi kuu qabato ee si kale looga fursan waayo ama looga baaqsan waayo, xaaraanba ha noqdee xalaal buu kuu noqonayaa si aad nafta ugu badbaadiso. Walaa caadinna wa addaruuratu tuqadaru biqadarihaayo, daruurada qadarkeeda unbaa lagu ekaynayaa oo laga tallaabin maayo, laga feedha buuxsan maayo, laga dhargi maayo, sahay laga qaadan maayo, biqadri maa yasudu ramaq, inta nafta celinaysa unbaa lagaaga baneeyey. Kaasi markaa waa tafsiir. In la yidhaha hayra baaqin, yacni mid baktiga inuu cuno iska doonaya aan ahayn ee dani ku kaliftay. Walaa caadinna mid xadgudbaya aan ahayn oon qadarkii daruurada dhaafayna, intii daruuradun ku ekaynaya, waa tafsiirkaas. Waxaa kaloo lagu fasiray hayra baaqin ay khaarijin calaa imaami lmuslimiin, mid imaamkii muslimiinta ku baxaya xaal aanu ahayn, oo qofka baaqiga ee buqaadda imaamkii muslimiinta ku baxay waxaa la leeyahay dee daruuradani iyo ruksadan loo baneeyey qofkii kale loo bannayn maayo. Walaa caadinna xaaluu yahay mid aan xadgudbayn oo dadka muslimiinta aan ku tacadiyeyn, dhuljiif hadduu yaho waddada muslimiinta uu galo naf iyo maalba uu dhacayo, isagana loo bannayn maayo. Marka culimmadu waa halkay ku tilmaamaan rukhaska iyo waxyaabaha dadka muslimiinta ah markay daruura u qabato loo banneeyo, looma bannaynayo dadka dee macaasida iyo xumaha u banbaxay oo wuxuu u safray ama bannaanka ugu baxay ama waddada u galayba xaaraan hadday tahay iyo dulmi iyo dil, ruksadii ku bannaysan maayo, waayo wuxuu ku socdaa xaaraan ah. Faman idura, ruuxa loo dhibaato geliya muxaramaadkaas, bakti ha noqdo, dhiig ha noqdo, doofaar ha noqdo, wixii la xarimay baa naftu u qabatay, hayra baaqin xaal uu yahay mid aan isagu bakhtigaa cunistiisa doonayn oo daniinu ku kalif dani ku qabatay, walaa caadin walaa hayra caadin iyo xaal uu yahay midaan xadgudbayn oo qadarkii daruurada aan ka tallaabayn, sidaa isagoo ah qofka loo dhibaato geliyo, hee dee falaa isma dembi caleyhi korkiisa ma ahaanin inuu cuno, way u bannaanto, waa mubaax kol hadday nafi u qabatay, shuruuddana laga helay. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa mid dembi dhaafis badan oo cunista uu muxaramaadkaa cuno Ilaahay waa ka dhaafayaa, ilan daruuraa ku kaliftay. Raxiimun, Ilaahay addoommadiisa waa mid u naxariisto oo raxmaddiisa waxaa ka mida bakhtigii inuu kuu baneeyey naftu kolkay kuu qabatay. Alla waxau ihi ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyo min alkitaabi kitaabka ah, wayashtaruuna iibsanaya bihi kitaabka ku iibsanaya oo ku bedelanaya hamana lacag qaliila yar, bihi bacdu matruugay gelaysaa, kitaabkii baa laga dhaqaaqay, adduun baa la qaatay. Ulaa'ika kuwaasi maa yaakuluuna ku cuni maayaan, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ma cunayaan oo fii butuunihim caloolahooda kuma cunayaan ila annaara, naar mooye wax kale calooshooda kuma cunayaan. Waxaa laga cabiray biictibaari alma'aal, waxay cunayaan cidhib dambeedkiisu wuxuu ku dambayn doono oo naara ayaa la cabiray, waa biictibaari maa ya-uulu ilayhi alamru. Amaba ila annaar waa min itlaaqi almusababi wa iraadati asabab, musababkiibaa la cabiray, waxay samaynayaan wixii ka sababoobaya ka dhalanaya oo naarta ah, waxaana loo jeedaa naarta sababteedii ayaa waxa weeyaan dee ay cunayaan oo xumahan iyo dulmigan iyo adduunyadan ay diinta siisteen baa loo jeedaa oo sababu naar ah. Amaba waxay cunayaan naarta caynteeda iyo lafteeda fi daari alaakhira, kolkay aakhiro tagaan waxay cunayaanay calooshooda gelinayaan cunto iyo cabitaanba waa naarta caynteedii ama lafteedii. Adduunka kolkay joogaanna waa sababu naar. Walaa yukallimuhum lana hadli maayo kuwa Allahu Ilaahay yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo oo hadal naxariis la kula hadli maayo. Walaa yusakiihim mana daahirinayo oo qurunka iyo dunuubta iyo dulmiga iyo gaalnimadooda ka daahirin maayo ama ammaani maayo. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujiya. Marka ina aladiina yaktumuuna waxaa lagu fasiray axbaaru lyahuud, culimadii yahuudeed, kitaabkuna markaa waa Towraad. Marka tilmaamihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo xaqii Towraad ku yaallay qarinayeen baa la tilmaamayaa ee weliba adduunye ay siisteen. Waxaa kaloo lagu fasiray in la yidhahdo alkitaab waa jinsulkutub, kutubtii munasalka ahayd oo dhan, Towraad iyo Injiil iyo Qur'aan iyo keyrkiiba. Oo markaana waxay ku dhacaysaa cid alla cidda kutubtii alla uu soo dejiye kuwii hore iyo kuwii dambaba adduunyo dhaafsata ee ku doorsata hamanan qaliila. Waalcumuumu awlaa, in la caam yeelaana habboonba.
Allah waxau ihi ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa kitaabka siisanaya qiimaha yar. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa ishtarow ku iibsaday addalaalata baadidii bilhudaa hanuun ku iibsaday, ku beddeshay hanuun, yacni baadidii hanuun ku beddeshay. Markaa baadu waa matruugii oo hanuunkii bay ka dhaqaaqeen, baadina waa qaateen. Waalcadaaba cadaabkiina waxay ku iibsadeen bilmakfirati dembi dhaafkii, oo dembi dhaaf bay ka dhaqaaqeen, cadaabna waa qaateen. Waxaana loo jeedaa asbaabtii, oo asbaabtii baadida ayay qaateen, asbaabtii hanuunkana waa ka tegeen, asbaabtii cadaabkay qaateen, asbaabtii dembi dhaafkana waa ka tegeen. Allah waxau ihi famaa asbarahum cala annaar. Famaa asbarahum maada tacajubiye marka laga dhigo waa bimacnaa shay-un cadiim, oo macnuhu wuxuu noqonayaa kolkaa famaa shay weyn baa asbarahum ku sabir badnaysiiye cala annaari naarta. Alla nimanku u sabir badanaa oo naarta u adkaysi ogaa, yacni sabir badana, sabirkooda badan baa lala tacajubaya. Haddii istifaamiye maada laga dhigana waa famaa asbarahum maxaa ku sabirsiiyey cala annaari naarta maxaa ku sabirsiiyey, yacni u adkaysi badana waa lala tacajubaya waana lala yaaban yahy. Allah waxau ihi dalik ay dalika alcadaabu haabitun, cadaabkaa la soo sheegay wuxuu ugu sugnaaday biana allaha, bisababi ana allaha, cadaabkaas wuxuu ugu sugnaaday sababta in Ilaahay nazala alkitaaba kitaabka uu soo dejiyey bilxaqi xaq uu ku soo dejiyey. Fakhtalafuu u soo qadar dabeed ay isku khilaafeen kitaabkii oo dee badhna ay rumeeyeen badhna ay beeniyeen. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay fi lkitaabi kitaabka kuwa isku khilaafay ee badhna beeniye badhna waxa weeyaan rumeeyey la fii shiqaaqin khilaaf dhexdii bay ku sugan yihiin, khilaafka oo baciidin fog. Markaa tanna waa sidii hore uunoo kitaabka in la caam yeelo oo looga jeeda jinsul kutub, Towraad iyo Injiil iyo Furqaanba iyo kuwii kaleba, iyo in lagu gaar yeelo sidii kii hore kitaabka Towraad nimanka la ceebaynayaana culimadii yahuudeed ee xaqa qariyey loo jeedo, labadaba waa lagu fasiray. Haadihi alaayaat, aayaadka aynu tarkiibkooda isa soo saaray, fawaa'idka laga qaadanaya ugu muhiimsan waxaa ka mid ah akharu dalaali alkhalqi bisababi tactiili alcaqli wa mutaabacati man sabaqahum fii dalaalihim. Baadida khalqigu ay lumeen badankeedu waxay ku dhacday sababta inay caqligoodii cadileen oo adeegsan waayeen oo ku intifaaci waayeen garaadku Alla u galay uu siiyey, iyo inay iska raaceen oo iska dabagaleen kuwii ka horreeyey baadidoodii un ay waxa weeyaan ku raaceen. Wa taqliiduhum bigayri wacyin, iyo iyagoon waxba weeyaan iyagoon xaqii weelayn oon waxba fahmin oon waxba ka fiirsan inay isaga daydeen uun baadida kuwii ka horreeyey ay u horseedeen ay uga hormareen. Marka waxaa halkaa laga qaadanayaa dee jaahiliyadii hore waxyaabahay ku lumeen waxa ugu badan in caqligoodii intay cadileen oo garaadkii Alla siiye ay dayaceen oo waxba ku garan waayeen, sidanaanu hebel iyo hebel ka soo gaadhnay uun inay sameeyaan, taasaa baadidooda ugu badan sabab u ahayd. Maanta lafteeda dad fara badan waxaa laga yaabaa bidco iyo baadi waxa u sababaya innaa wajadnaa aabaa'ana, annaku sidan maanaan arki jirin. Sidan inaanad arki jirin diin maahee, diintu daliilunbay u baahanta, kolkaad aragto waa inaad qaadato. Waxaan maanaan arki jirin iyo caado noomay ahayn waa dhaqankii jaahiliyadii hore ee ha ku dayan ee dariiqooda ka baydh. Waxaa fawaa'idka aayaadka ka mid ah cadamu intifaaci almar'i bima wahabahu allahu min nicmati alcaqli walsamci walbasar yajcaluhu mithla man faqada hadihi annicam. Ruuxu inaanu ku intifaacin oo aanu wixii loogu talagalay u adeegsan nicmada Alla uu siiyey caqliga iyo garaadka iyo maqalka iyo aragga, samaca iyo basarka, nicmadaa inaanu ruuxu ku intifaacin waxay ka yeelaysaa sidii nicmadaa qof aan haysan oo kale. Oo macnaha gaalada waxaa loo yidhi summun bukmun cumyun, waxaa laga yaabaa adiga wuu kaa indhafiiqan yahay, wuu kaa dhega nugul yahay, wuu kaa afiyo hadal badan yahay, haddana summun bukmun cumyun baa la yidhi. Waxaa loo yidhi kol hadduu xaqii u adeegsan waayey fahwa bimansilati caadimiha, nin waayey buu ka dhigan yahay, waxba uguma filla. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah min ashaddi innaasi cuquubatan yowma alqiyaamati man yaktumu alcilma aladii anzalahu Allah. Dadka Waxa ugu cuquubo iyo cadaab daran maalinta qiyaame ruuxa cilmigii Alla uu soo dejiyey isagoo garanaya haddana qarinaya oo dadka ka daahaya oo ka qarinaya. Waalhadya aladii jaa'at bihi rusuluhu tacaala, iyo hanuunkay rusushii Rabbi soo diray la timid ruuxa isagoo garanaya dadka ka daahaya ee ka qarinaya ayaa qiyaamaha dadka ugu cuquuba iyo cadaab badan. Waxaa ka mida fawaa'idka aayaadkaynu ka soo qaadanay, aayaadka aynu soo qaadanay fawaa'idka laga qaadanayo waxaa ka mid ah min nicmati illaahi tacaala calaa cibaadihi almu'miniin, nicmada Ilaahay addoommadiisa mu'miniintaa ku galladaysta waxaa ka mid ah an jacala almuxaramaati qaliilatan maxduuda, waxyaabaha Alla uu xarimay inuu ka yeelay wax yar oo xadidan. Wa ama almubaaxaat fa kaiiratun hayru maxduuda, amaa waxaa la baneeyey waa wax fara badanoon xadaysnayn. Dee nicmada Allay ka mid tahay in laguu tiriyo muxaramaadka oo lagu idhaha kaa iyo kaa iyo kaa iska ilaali, laakiin wixii la xalaaleeyey lama tirin karo. Laakiin dee waxa ayaan darro ah wixii faraha badnaa intay kugu fillaan waayaan inta yaree laguu tiriyey in lagaaga taag waayo, iyaduba waa tawfiiq darro iyo khudlaan. Acadana Allahu wa iyaakum min alkhudlaan. Allah waxau ihi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi. Laysa albira, samafalku ma ahaanin, an tuwalluu inaad u jeedisaan, wujuuhakum wejiyadiinna, qibala almashriqi xagga cadeed ka soo baxee bariga iyo walmaqribi xagga cadeed ka dhacee galbeedka. Oo waxa weeyaan isamka layse waa mastarka laga soo dhalaalinayo ficilka tuwallu ee anta mastariyadu ay gashay. Oo macnuhu waxau noqonayaa ay wa tawliyatu wujuuhikum qibala almashriqi waalmaqribi laysa albira, yacnii wejiyadiinna inaa bari iyo galbeed u jeedisaan maaha samafalkii. Walaakina albira, ha yeeshee samafalku, man mid weeyi. Haddaba man waa daato, birana dee waa masder. Marka macnahan masderka daato lagagama khabri karo. Marka ama waa in masder kale la soo qadaro si masderka masder loogaga khabro, ama ka hore waa in dee waxa weeyaan loo soo qadaro wax daatadan munaasab u ah. Marka haddii masderka masder la waafajiyo waxaad odhan walaakina albira, ha yeeshee samafalku, man ay biru man, mid samafalkii weeyi. Markaa biri baa biri aad kaga khabartay, marka waa munaasab. Ama walaakina albira ay ilbaara, ismi faacil ku awil, oo walaakina albarana waa la akhriyey oo bimacna albaara noqonaya markaa ismi faacil. Markaana waxay noqonaysaa walaakina albaara, ha yeeshee ka samafalay, man mid weeyi. Markaana waa daato daato lagaga khabray, waa isku habboon yihiin oo waa munaasab. Ama walaakina dalbiri, ha yeeshee ka samafalka u saaxiibka man weeyi. Haddaad sideeda u daysana waa mubaalaqa la yidhi, oo in qofkaba yacni laga dhigo samafalka laftiisii cayntiisii oo socda waa min baabi almubaalaqa, oo la yidhaahdo walaakina albira, ha yeeshee samafalku, man mid weeyi, qofkiiba waa birigii oo socda, waa ku xeel dheeraan iyo mubaalaqo. Walaakina albira, ha yeeshee samafalku, man ay biru man, mid samafalkii weeyi, kaasoo aamana rumeeyey billaahi Alla rumeeyey iyo walyowmi maalintii alaakhiri u dambaysay rumeeyey iyo walmalaa'ikati malaa'igta rumeeyey iyo walkitaabi ayilkutubi, waa jinsiga kutub baa loo jeedaa oo ashaa jinsiye ehe, iyo kutubta rumeeyey iyo wannabiyiina nebiyada rumeeyey, oo wa aataa siiye almaala xoolihiina siiyey calaa xubbihi maca xubbihi ay xubbi ilmaal, iyadoo lala qabo jacaylka xoolihiisa uu jecel yahay haddana siiyey, oo damiirka xubbihi waxaynuu celinay maalka. Marka calaa xubbihi ay maca xubbihi maca xubbi ilmaal, iyadoo lala qabo jacaylka uu xoolihiisa jecel yahay haddana siiyey dawil qurbaa dhowaanshaha kuwii u saaxiibka ahaa siiyey, iyo walyataamaa kuwii agoonta ahaa siiyey, iyo walmasaakiina kuwii baahnaa siiyey, iyo wabna sabiili ina waddo siiyey, kii waddada haya socotada musaafirka ibnu sabiil lagu idlaaqay, iyo wasaa'iliina kuwa baryootamaya wax weydiisanaya siiyey, wa fi riqaabi ay wa fii fakki riqaabi qoorta addoommada ama luqumahooda xorayntooda iyo furashadoodana ku bixiyey xorayntii addoommada. Wa fi riqaabi ay wa fii fakki riqaabi qooraha ama waxa weeyaan luqumaha addoommada furashadoodii iyo xorayntoodiina ku bixiyey xoolaha.
Oo addoonkii xoola lagu xidhay inuu xoroobo ku bixiyey dee si uu xoroobo. Oo wa aqaama oogay asalaata salaadana oogay, oo wa aataa bixiyey azakaata zakadana bixiyey. Waalmuufuuna waxaad ku cadfaysaa mantii, walaakina albira man aamana, mantaasaad ku cadfaysaa. Oo soo may ahayn samafalku man biru man weeyaan mid samafalkii. Waalmuufuuna wa biru lmuufiina, iyo kuwa oofinaya samafalkooda weeyi, kuwaasoo bicahdihim ballantooda oofinaya idaa caahaduu kolka ay ballan galaan. Jalaaleynku wuxuu odhanayaa idaa caahadu llaha aw innaasa, markay alla la ballamaan oofinaya ama dadka ay la ballamaan oofinaya. Ila ballantii waa labadaasun, mid addoonkiiyo alla u dhaxaysa waa takaaliifta iyo xilka layna saaray awaamirta iyo nawaahida, iyo addoommada dhexdooda wixii ballan dhex marta, labadaba oofinaya, ta ilaah iyo ta addoonmadaba. Wasaabiriina waa mansuubun bilikhtisaasi aw ilmadxi, oo akhusu saabiriina kuwa sabra ayaan gaar yeelaya oo darajo iyo maqaam sare aan ku gaar yeelaya, ama wa amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina. Wasaabiriina ay wa amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa sabra fi lba'saa dhibaatada caydhnimada ku sabra iyo wadaraa cudurkaba, caydhnimada iyo cudurkaba kuwa ku sabra ayaan ammaanayaa. Wa xiina alba'si iyo xilliga dagaalkaee jihaadka adagi socdo kuwa sabra ayaan ammaanayaa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa sadaquu ka run sheegay iimaankooda, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa ah almuttaquuna kuwa alla ka baqa tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaa lagu radinayaa kuwii yahuud iyo Nasaara, oo yahuudoo galbeedka u jeedsanaysa xagga Shaam iyo Baytulmaqdis, iyo nasaaradoo u jeedsanaya xagga bariga iyo matlacu shamsi. Markii ay ka hadleen jeedintii muslimiinta loo jeediyey xagga Kacbada, ka'annamaa iyagu inay xaqii ku taagan yihiin. Marka waxaa loo tilmaamay meesha cibrada iyo waxa la tixgelinaya muhiimadda taallaa bari iyo galbeed in loo jeedsado midna inaanay ahayn, ee amar alle in la qaato muhiimka iyo mucda hadalku inuu yahay. Marka waxaa loo tilmaamay jiha loo jeedsado maaha samafalkuye, samafalku waa iimaaniye camal saalixoo la sameeyo. Dhinacaa doonto u jeedso, haddaad iimaaniye camal weydo meelaad u jeedsataa waxba ku tari mayso. Waxa markaa aayaddu ay tilmaantay arkaanuliimaanki lixdiiba, aliimaanu bilqadar mooyaane, Allah iyo qiyaamadii iyo malaa'igtii iyo kutubtii iyo rusushii, qadarkii unbaa ka maqan. Qadarkana waxaa laga fahmayaa akhbaarta rusushu ay la timid, ila wannabiyiina nebiyadu waxay la yimaadeen buu qadarkiina ka mid yihi, iyo acmaashii kale, zakadii waajibka ahayd iyo sadaqadii tadawuc ahayd labadiiba. Oo iyadoo la yidhi wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurbaa, ilan waa xoolihii la bixinaye, ayaa haddana wa aata zakaata. Meesha takraar kuma jiro oo lama soo celceline, waa laba macnoo kala duwan. Oo wa aata almaala waa sadaqatu tatawuc, waa sadaqadii sunnada ahayd. Wa aata zakaatana waa zakadii waajibka ahayd ee faralka ahayd, labadiiba gutoon midna ka gaabin. Marka acmaashaa kolkii la soo tiriyey ayaa Alla tilmaamay kuwaasi inay yihiin kuwa iimaanka ka run sheegay, Alla kacabsiga iyo taqwadana kuwa ku taagan ee ku toosani kuwaa un inay yihiin. Allah waxau ihi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, kutiba waxaa lagu faral yeelay calaykum korkiinna alqisaasu, qisaas baa lagu faral yeelay korkiinna, fi nafsi wamaa duunaha. Imika fi lqatla waa naftii cid dishay in loo dilo, sidoo kale waljuruuxa qisaasun, dhaawacyadii laysu geystana in loo kala gooyo dadka, iyadana qisaas baa soo gelaysa, nafta iyo wixii ka sokeeyaba. Kutiba waxaa lagu faral yeelay calaykum korkiina alqisaasu, qisaastii ayaa lagu faral yeelay fi lqatla bisababi qatli lqatla. Fiidu waa sababiyo, waxaynu baada u soo qadar, fiidanaa sababiye ah. Alqatlana waa jamcu qatiilin oo kuwii la laayey, qatli oo mudaafana waa la soo qadarayaa. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo, bisababi qatli lqatla, kuwii la laayey dilkooda dartii waxa loo waajibiyey in la qisaaso oo naftii nafdishay loo dilo. Allah waxau yihi alxuru kii xorta ahaa yuqtalu waxaa loo dilayaa bilxuri kii xorta ahaa, waalcabdu addoonkiina yuqtalu waxaa loo dilayaa bilcabdi addoonkii, waalunhaa tii dhadigaydna tuqtalu waxaa loo dilayaa bilunhaa tii dhadigayd. Faman haddaba ruuxii qaatilka ahaa ee cufiya loo cafiyo lahu isaga min akhiihi, ay min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisa looga cafiyo shay-un wax, hee fatibaacun Ay facala alcaafi, kii wax cafiyey korkiisa waxa saaran itibaacun raacis bilmacruufi, si wanaagsan uu u raaco, oo macnaha magtii ama diyadii uu ugu doonto kii dhiigga uu ku lahaa si wanaagsan uu ugu doonto, si dabacsan uu uga dalbado, oonu dee cunfi iyo culays ku raacin. Wa adaa'un wa cala alqaatili, kii wax dilayna korkiisa waxa ah adaa'un gudis uu magtii iyo diyadii u gudo ilayhi ay ilaa waliyi almaqtuuli, kii la dilay xigtadiisa inuu magtii u guduu siiyo biixsaanin wanaag ku siiyo. Labada mid walba dee waajib baa saaran. Marka kii wax cafiyey dee kii kala cunahayuu isaga duubine, si dabacsan waa inuu uga doono diyadii oo uga sugo. Kan waxa weeyaan isaga magta laga sugayaana dee kan cafiyee wanaagga u sameeyey aanu meermeerine si wanaagsan waa inuu ugu gudo magtii u siiyo. Marka mid walba dee xilkiisa sidaa waa inuu guto. Waxaa laga qaadanayaa faman cufiya lahu min akhiihi ana alqatla laa yaqtacu ukhuwata aliimaan. Dilka muslimiinta ka dhex dhacaa walaaltinimada iimaanka ma jarayo. Isagoo walaalkii dilay baa maqtuulkii walaalkii lagu tilmaamay. Macnaha qofkii qatliga aad samaysay dee kumaad gaaloobina, kabaa'irunbaad ku dhacday, waa dembi weyn, laakiin gaalnimo ma aha. Walidaalika ukhuwadii weli waa baaqi, ilaa ukhuwadu waxay ku baaba'daa un gaalnimo marka iimaanka laga baxo. Inama almu'minuuna ikhwa, tiirkay ku taagantahay waa iimaanka. Faman cufiya, haddaba qofka loo cafiyo lahu isaga min akhiihi ay min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisa looga cafiyo shay-un wax, ee macnaha dee qisaastii inta laga dhaafo mag uun laga doono, fatibaacun fa cala alcaafi, kii wax cafiyee wax dhaafay korkiisa waxa ahaaday itibaacun raacis u raaco kii uu magta ku lahaa bilmacruufi wanaagu ku raaco, si wanaagsanoo dabacsan uu uga doono xaqii uu ku lahaa ee magta. Wa adaa'un wa cala alqaatili, kii wax dilayna korkiisa waxa ah adaa'un gudasho uu guto, yacni u gudo magtii oo uu siiyo ilayhi ilaa waliyilmaqtuuli, ka la dilay xigtadiisii dhiiggiisa lahaa inuu magtii si u gudo oo biixsaanin si wanaagsanna ugu gudo. Ilaahay waxau ihi daalika madkuurkaa arrinkaa la soo sheegay oo inaa iscafisaan oo magtii kala qaadataan takhfiifun waa fudaydin oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay iyo waraxmatu naxariis. Waayo yahuud qisaas mooye diyo may lahayn, nasaarana diyo mooye qisaas may lahayn, innakana labaduba way noo furantoo kii la doonaa la dooranaya. Marka waa fududayn. Faman ictadaa, haddaba ruuxa xadgudba bacda daalik, xukumkaa la soo sheegay dabadii, oo iyadoo la iscafiyey oo magtii la kala qaatay haddana qaatilkii dila, falahu kaa waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujinaya. Walakum waxaa idinku sugnaaday filqisaasi, qisaasta dhexdeeda waxaa idinku sugnaaday xayaatun ay xayaatun cadiima, nolol weyn. Tankiirku waxau odhanayaa waa tafkhiim iyo weynayn. Nolol weyn baa idinku sugnaatay. Yaa ulil albaabi, caqliga fayow kuwa u saaxiibka ahow, lacallakum ay sharaca lakum daalika, arrinkaa rabbi wuxuu idinku jideeyey lacallakum tattaquuna likay tattaquu, si aad alla uga baqdaan tabaaraka wa tacaala. Haddaba qisaastu waaba qurhgooyo oo naf baa la goynayaa, sidee nololi ugu sugan tahay? Waxay nololi ugu sugan tahay inta kalea ku badbaadaysa. Haddii la garanayo qofka qof dila in loo dilayo, kan wax dilayaana ku dhiiran maayo, naftiisa naf walba kala qaalisan, kan kalena dee la dili maayo. Marka macnaha dadkaa ku kala badbaadaya haddii qisaasta la fuliyo. Allah waxau ihi kutiba, waxaa la faral yeelay calaykum korkiina lagu faral yeelay ay ilwasiyatu, naa'ibu faacilku waa wasiyada dambe kutibada. Markaa kutiba waxaa lagu waajibiyey calaykum korkiina alwasiyatu, dardaaran baa korkiina lagu waajibiyey. Goorma? Idaa xadara, kolka uu ku soo xaadiro axadakum midkiin almowtu ay asbaabulmowti, geerida asbaabteedii. Ilan geeridii hadday sooba gaadho dhimayba muxuu dardaarmi? Laakiin waa muqadimaadkii iyo hordhicii marka uu yimaado dee dardaaran baa waajiba qofku inuu dardaarmo. Kutiba waxaa lagu waajibiyey calaykum korkiina alwasiyatu, dardaaran baa lagu waajibiyey. Idaa goortii xadara uu ku soo xaadiro axadakum midkiin almowtu ay asbaabulmowti, geerida asbaabteedii kolkay ku soo xaadirto wasiye ayaa korkiisa lagu waajibiyey. In taraka, waa tan wasiyadii marka. In taraka hadduu ka tago kaa geerida asbaabteedu ay ku soo xaadirtay khayraa, Xoolo fara badan. Macnaha waxaa loo jeedaa haddii uu ka tegaayo xoolo fara badan uu leeyahay, hee, falyuusi waa jawaabka in. Idaa jawaab ma leh, waayo waa darfiya maxda, waa darafnimo, ay waqta xuduuri axadikum almowta, xilliga geeridu soo gaadhuun baa loo jeedaa, ee shardiya maaha oo idaa kaagama baahna jawaab, laakiin intaa jawaab u baahane falyuusi u soo qadar. Marka in taraka haddii uu ka tago khayra xoolo, khayrkana xoolaha waa lagu itlaaqa, wa inahu lixubi alkhayri la shadiid, ay lixubi almaal. Marka khayrkani waa xoolihii. Marka in taraka hadduu ka tago khayra, xoola haddii uu ka tago, oo ninka ay geeridu ku soo xaadirtay nin xoolo ka tegaya uu yahay, hee, jawaabka soo qadaro, falyuusi ha u dardaarmo, lilwaalidayni labadii waalid ha u dardaarmo, iyo walaqrabiina kuwii xigtada ugu dhowaa, bilmacruufi wanaag ha ugu dardaarmo. Macnaha xadkii shareecadu ogolaatay dee thuluth iyo wixii ka hooseeya waa inaanu ka kordhin. Markaa si wanaagsan oon cidna dulmi ku ahayn ha ugu dardaarmo. Xaqan ay xaqa allaahu, ilaahay waa sugay, daalika arrinkaa xaqan sugid ayuu alla sugay, xaqaasoo cala almuttaqiina kuwa alla ka baqa korkooda ahaaday ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sugay. Aayaddan waa mansuukha, waxaana loo nasakhay markii hore fii awali lislaam waxa wax dhexli jiray oo keliya awlaadiya ubadka. Waalidku wasiyo unbay lahaayeen dardaaran wixii loo dardaarmo, laakiin dhaxalka faraca iyo ubadka ayaa lahaa. Laakiin kolkii ay soo degtay aayaddii aayaat lmawaariith fii suurati nisa, yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn ila aakhiri alaayaat, aayaadkaa dhaxalku kolkay soo degeen ayaa wasiyadan la nasakhay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi markaa: in allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarisin. Ilaahay mid kastoo xaqle xaqiisii waa siiyey, qolo walba wixii ay helaysaa loo qoondeeyo, weliba ilaahay baa qaybiyo, cid kale uma igman, nin faral wax ku dhaxla iyo nin casabo wax ku dhaxlaba. Markaa nebigu wuxuu yidhi: falaa wasiyata liwaarisin, mid wax dhaxlaya dardaaran uma sugna. Idan wasiyada la nasakhay waa wasiyatulwaarith, cidda warasadaa ee loo qoondeeyey dhaxalka inay qeyb ku leeyihiin dardaaran ma leh. Laakiin dardaaranku wuxuu baaqi ku yahay cadamulwaratha, ciddaan dhaxalka qayb ku lahayn, wixii loo dardaarmay iyagu xaq bay u leeyihiin aqaaribta, iyadoo shuruuddeeda leh oo dee thuluth wax ka badan in la dardaarmaa aanay bannaanayn. Allah waxau ihi: faman ruuxa badalahu, iisaaga laga fahmayo wasiyada damiirka badalahu ku jira u celi, oo faman badala ruuxa badalahu iisaaga oo dardaaranka ah, bacdamaa kii dabadii samicahu uu maqlay, yacnii intuu maqlay dabadeed qofka dardaarankii bedela ee leexiya, fa inamaa ismuhu, damiirka ismuhu ku jirana masdarka tabdiilka laga fahmayo bedelada u celi, oo fa inamaa ismuhu ay fa inamaa ismu tabdiili, bedelitaankaa dembigiisu wuxuu ahaaday uun cala aladiina kuwii korkooda yubadiluunahu ay iliisaa dardaaranka bedelayey, yubadiluunahuna waa iisaaga wasiyada laga fahmayo. Macnuhu markaa waxa weeye qofka dardaarankii bedela markuu maqlay dabadeed, dee dembiga bedelidaasi wuxuu ahaaday uun cidda dardaaranka doorinaysa ama bedelaysa uunbaa ku dambaabaysa oo cuquubo mudanaysa. In allaha allana samiicun waa kii maqal badan, caliimun ee u ogaal badan wax walba. Haadihi alaayaat fawaa'idka laga qaadanaya ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah albiru aladii yuxibuhu allahu yakuunu bitaxqiiqi aliimaani waalcamali asaalix. Samafalka alla uu jecel yahay maaha uun jiha loo jeedsado camal la'aane, wuxuu ku xaqiiqoobayaa iimaan iyo camal saalix oo la sameeyo. Wa ama tamasuku bilmadaahiri faqad falaa yakfi cindahu tacaala. Amaa muuqaal mujaradoon macno ka hooseyn in lagu dhagoo la cuskado keligeed ilahay agtiisa waxba ka tari mayso. Min acdami maa yaxfadu alanfus, waxaa fawaa'idka ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee nafaha ilaaliya waxaa ka mid ah wayamnacu min altacaddi waaldulmi, ee dadka u diida xadgudubka iyo dulmiga, tadbiiqu mabda'i alqisaas, in la dabaqo mabda'a qisaasta ayaa ka mida waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka lagu badbaadinayo dulmigana dadka loogu diidi karo, alladii sharacahu allahu fi nnafsi wamaa duunaha, qisaastaasoo ilaahay jideeyey nafta in laysu qisaaso iyo wixii ka hooseeyaba oo ah dhaawacidda in la kala goosto.
Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah cidamu sha'ni alwasiya, dardaaranka arrinkiisu weynida uu wen yahay, walaa siyama liman kaana cindahu shayun yuusii bih, gaar ahaan cidda agtiisa ay ahaatay wax uu ku dardaarmo oo dardaaran u baahan. Wa ismu man gayara fii wasiyati almayiti wabadala maa fiiha, iyo dembiga uu yacni dembiga uu xambaaranayo qofka dooriyee bedela dardaarankii meydku uu dardaarmay ee wax ka bedela. Faman khaafa min muusin janafan aw isma, Allah waxau yihi faman khaafa, ruuxa ka baqa, min muusin mid dardaarmaya uga baqa, janafan iilasho uu xaqa ka iisho, aw isma ama dembi inuu galo, oo dabeed fa aslaxa hagaajiya baynahum dhexdooda, ay bayna almuusii waalmuusaa lahum, kii dardaarmayey iyo kuwii loo dardaarmayey dhexdooda hagaajiya, wanaag ka shaqeeya, si wanaagsan waxa weeyaan isugu soo dhoweeya, ama baynahum ay bayna alwaratha, kuwii wax dhexlayey dhexdooda hagaajiya, falaa isma dembi calayhi korkiisa ma ahaanin. Ina Allaha Ilaahay hafuurun waa mid dembi dhaafis badan, raxiimun oo addoommadiisa u naxariista. Culimmadu waxay yidhahdeen faman khaafa waa bimacna alcilmi aw idanni, cabsi keliya maahee, waa qofka ogaada ama maleeya mala haaliba ninkan dardaarmaya inuu iilanayo ama uu dembaabayo, dabeed markaa dee hagaajiyo oo la taliyo oo wanaagga amra ayaa loo jeedaa. Janafan iyo xanafan waa isku wasan, laakiin waa kala macno oo janafan waa iilashada xagga dembiga, xanafanna waa iilashada xagga khayrka. Walidaalika Nebi Ibraahim dee xaniifan waa ta lagu tilmaamo, mid ka soo iilanaya gaalnimada iyo xumaha iyo shirkiga oo towxiidkii xaqa u soo iilanaya. Axnafna waxaa la yidhaha qofka wegdaha le ee lugihiisu ay isku soo erqalloocaan ama ay isku soo jeedaan. Marka aslulxanaf waa iilasho xagga khayrka ah, asluljanafna waa iilasho xagga dembiga ah. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, kutiba waa la faral yeelay, calaykum korkiina waxaa lagu faral yeelay, alsiyaamu soomkii baa lagu faral yeelay, kamaa kutiba sidii loogu faral yeelay, cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey. Maxaa la idinku faral yeelay? Waa cilada iyo sababtii lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, si aad Alla uga baqdaan oo soonku Alla kacabsi idiin dhaxal siiyo. Ayaaman ay suumuu sooma, ayaaman maalmo sooma, maalmahoo macduudaatin la tiriye, waa maalmo tirsan oo kooban. Faman ruuxii kaana ahaaday huwa manku minkum xaalu idinka idinka mid yahay mariidan mid buka, aw calaa safarin ama socod korkii ahaaday oo socoto ah, oo fa aftara dabeed afura, soo qadar. Waxaa la yidhaha waa dalaalat liqtidaa oo hadalkaa u baahan uun ka maarmayn, waayo qalluhu goormuu imanaya? Dee kolkuu afuro, haddaanu afurin maqallaa imanaya. Markaa fa aftara hadalka siyaaqaa keensanaya in la soo qadaro. Markaa ruuxa ahaaday mid buka ama socoto ah oo dabeed fa aftara dee afura oo aan soomin, fa ciddatun ay fa calayhi korkiisa waxa ahaatay ciddatun ay siyaamu ciddatin tiro soonkood, tiradaasoo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukharo kale. Maalmuhuu Ramadaanta ka afuray maalmo kaloon ahayn inuu qalleeyo ayaa korkiisa ah. Wa cala aladiina kuwii korkoodana waxa ahaaday yutiiquunahu soomka karayey fidyatun furasho ay raashin isku furtaan oo aanay soomin. Ka bedelo tacaamu miskiinin, miskiin quudintiibaa korkooda ahaaday. Acaamkana waa bimacna alicaam oo quudintii. Faman tatawaca, haddaba ruuxa sunna ahaan u sameeya khayra khayr, oo macnaha waxaan waajib ku ahayn dee ku daacaysta oo ku cibaadaysta, oo macnaha miskiin baa la yidhi quudiya, in ka badanba quudiya. Hal miskiin baa la yidhi maalintii quudiyo, 10 baabu quudiya, dee waa ziyaadatu khayr, waa sunna, dee faral kuma aha. Ama waxaa la yidhi mud bixi, ama laba mud, ama galaan barhkii, gadbad beriisaabuu bixiya, ama 50 kiilo, dee waajib kuma aha, laakiin waa ziyaadatu khayr. Markaa faman tatawaca, qadarkii laga doonaya ku ka badan buu bixiyey, ama intii la yidhi miskiinka intaasoo miskiin buu ka badiyey. Markaa faman tatawaca, ruuxa sunna ahaan u sameeya khayra khayr, fahwa tatawuca uu sunna ahaan u sameeyey khayrun ayaa u khayr badan lahu isaga. Wa an tasuumuu, inaad soontaan baana khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum haddaa ahaateen taclamuun kuwa wax kala garanayo og, sidaasaa idin khayr badan. Waxaa la tilmaamay soonku inuu maalmo tirsan yahay. Waxaa la tilmaamoo kale asxaabul acdaarkii oo socotadii iyo qofkii bukay inuu iska afurayo maalmo kala qallaynayo. Wa cala aladiina yutiiquunahu sidaynu maray kolka la maro, waxay aayaddu ka hadlaysaa fii awali lislaam, markii hore waxa dadku u door lahaayeen oo ikhtiyaar u lahaayeen bayna asiyaami waalfidya waaliftaar, inay soomaan iyo Inay iska afuraan oo soonkaba daayaanoo ay miskiinuun maalintii quudiyaan, maalin walba halkeedii miskiin ay ka quudiyaan, taasay u door lahaayeen, u khiyaar lahaayeen. Markii dambe waa la nasakhay oo dee waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum shahra falyasumhu, o inuu qofkii soomaa laazim ku noqotay. Laakiin markii hore ayaa ikhtiyaarku ahaa ama soon ama iska badaayo miskiinuun quudi. Kaasi waa tafsiir. Tafsiir labaad wuxuu odhanayaa yutiiquunahu laa in loo soo qadaro, markaana xukumku wuxuu noqonayaa alkabiiru alharim waalmariidu aladii laa yurjaa bur'uh, qofkii da'da ahaa ee gaboobay een soonka karayn iyo kii bukay xanuun aan laga rajaynayn inuu ka kaco, kuwaasi ayaa ma soomi karayaane maalin walba halkeedii hal miskiin bay quudinayaan. Markaana macnuhu wuxuu noqonayaa wa cala aladiina kuwii korkooda waxa ahaaday yutiiquunahu ay laa yutiiquunahu aan karayn soonka. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxa ahaaday yutiiquunahu laa yutiiquunahu soomka aan karayn, kaalkabiiri alharimi waalmariidi aladii laa yurjaa bur'uh. Maxaa korkooda ahaaday? Fidyatun, furasho cunto ay isku furtaan, ka bedelo tacaamu miskiinin, miskiin quudintiiba ahaaday. Faman tatawaca, ninka haddaba sunnahaan u sameeya khayraa khayr ee qadarkii la bixinaya wax ka badan bixiya, ama miskiinkii la yidhi quudi in ka badanba quudiya, fa huwa khayrun lah, saasaa u khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soontaan baana khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum haddaa ahaateen taclamuun kuwa garanaya arrinkaa. Shahru ramadaana, bisha Ramadaan, aladii waa bishii unsila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka la soo dejiyey, hudan xaaluu yahay hanuun linnaasi dadka uu hanuun u yahay, iyo wa bayinaatin xaaluu yahay aayaad cadcad, aayaadka cadcad oo min alhudaa hanuunka ah, iyo walfurqaani kuwa xaqa iyo baadilka kala saaraya. Faman shahida, haddaba ruuxa xaadira minkum xaalu idinka mid yahay ashahra bishii isagoo negi oon socoto ahayn ama aan bukin oo saxiixun muqiim, falyasumhu, ha sooma bishii. Waman kaana ruuxa ahaaday huwa manku mariida mid buka aw calaa safarin ama socod korkii ahaaday oo dabeed fa aftara soo qadar dee afura, fa ciddatun ay fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay ciddatun ay siyaamu cidda, tiro soonkeed baa korkiisa ahaatay, tirada oo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale, maalmo kaloon Ramadaan ahayn inuu qalleeyaa korkiisa ah. Yuriidu Allah, ilaahay waxa uu doonayaa bikum idinka idinla doonayaa alyusra, fudayd buu alla idinla doonayaa, walaa yuriidu idinlama doonayo bikum idinka alcusra, culays alla idinlama doonayo. Walitukmiluu, waxaad ku cadaftaa yuriidu llaahu bikum alyusra wa yuriidu bikum, waxaa kaluu alla idinla doonayaa litukmiluu lciddata, tiradii bisha Ramadaan inaad dhammaystirtaan, iyo walitukabiru llaha, iyo ilaahay inaad ku weynaysaan calaa maa hadaakum liajli hidaayatihi iyaakum liikmaalihi, hanuuninta uu idinku hanuuniyo bishii inaad dhammaystirtaan darteed inaad ugu tacdiimisaan oo alle ugu weynaysaan. Oo calaadu waa tacliiliyo bimacna laam, maaduna waa masderiyo ficilka masder baynu ka keennay. Macnuhu markaa wuxuu noqday liajli hidaayatihi, liajli hidaayatihi iyaakum liikmaalihi, hanuuninta ilaahay idinku hanuuniyey inaad bishii dhammaystirtaan darteed waxa weeyaan ku weyneeya rabbi subxaanahu wa tacaala. Walacallakum tashkuruun wa sharaca lakum dalik, arrimahaasoo dhan alle wuxuu idinku jideeyey lacallakum tashkuruuna likay tashkuruu, si aad alle ugu mahadnaqdaan tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka soo degidda bisha Ramadaan, ama waxaa la yidhi waxaa loo jeedaa wuu bilaabmay, ama waxaa loo jeedaa habeenka leylatulqadriga inta isagoo duuduuban samaa-u dunyaha la keenay ayaa kadib isagoo googoosoo qayb qayba kolba qayb lagu soo dejinayay. Waxaa labadaa midkood loogu tawjiihiyey, waayo dee qur-aanku 23 sannadood baa uu soo degayey, 13 sanoo Maka iyo 10 sanoo Madiine ah. Marka maxaa bisha Ramadaan loogu gaar yeelay? Ama wuu bilaabmay ama isagoo duuduuban samaa-u dunyaha inta la keenaa kolba qayb halkaa malaku Jibriil ka soo qaadayey. Allah waxau yihi waidaa sa'alaka, marka ay ku weydiiyaan Nebi Maxamedow cibaadii addoommadaydu cannii aniga kolkay kaa weydiiyaan, fa innii anigu qariibun mid u dhow baan ahoo kama dheeri, ujiibu waan aqbalayaa dacwata addaaci, ka i baryaya baryadiisa waa aqbalayaa, idaa dacaani kolka uu i baryo, ee falyastajiibuu hay ajiibaan oo hay hoggaansamaan lii aniga, walyu'minuu hay rumeeyaan bii aniga, lacallahum yarshuduun likay yarshuduu si ay u hanuunaan. Marka alistijaabatu tu'addii ila alistijaaba, ilaahay inuu ku aqbalo haddaad doonayso adiguna ilaahay aqbal.
Laakiin gar maahe, waa gardarro. Ilaahay waan caasiyayaa, haddana aqbal baan ka doonayaa. Amarka Alla aqbal, ducadaadana wuu aqbalaya. Fawaa'idka aayaadkan waxaa ka mid ah: fadala allahu shahra ramadaana bijaclihi shahra sawmi biinzaali alqur'aani fiih, fahuwa shahru lqur'aani, walihada kana anabiyu sala allahu alayhi wasalam yatadaarasu alqur'aana maca Jibriila fii Ramadaan wayajtahidu fiihi maa laa yajtahidu fii gayrih. Ilaahay bisha Ramadaan waxa uu ku fadilay oo ku sarraysiiyey inuu ka yeelay bishii soomka ee qur'aanka dhexdeeda uu soo dejiyey. Marka waa bishii qur'aanka. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam malakuljibriil ayuu bisha Ramadaan qur'aanka uu la akhriyi jiro, isla akhriyi jireen. Waxaanu ku dadaali jiray Ramadaanta dhexdeeda nebigu dadaal aanu bixin bilaha kale. Waxaa fawaa'idka ka mid ah aayaadkan: shariicatu lislaami qaamat fii usuuliha wa furuuciha cala taysiiri wa rafci alxaraj. Shareecada islaamku waxay ku istaagtay usuusheeda iyo furuucdeedaba fudaydin iyo culayska dadka in laga qaado. Waa taa kolka arrinku kugu cuslaado lagu leeyahay iska afuro, hadhow baad qallayn doontaa. Haddaad biyo weydo iska gebagabayso, haddaad sarajooga kari weydo fadhiga ku tuko. Waa rafculxaraj. Famaa jacala allahu calayna fi ddiini min xaraj. Ilaahay diinkeenna kama yeelin korkeenna cidhiidhi iyo diiqad. Oo waxaa la yidhaha idaa daaqa alamru ittasac. Arrintu markay cuslaato, cidhiidhi yimaado, way fududaataa oo faraj baa Alla furaa. Waxaa ka mid ah aayaadka fawaa'idkooga qurbullaahi tacaala min cibaadihi wa ixaatatuhu bihim wa cilmuhu taamu biaxwaalihim. Dhowaanshaha Alla addoommadiisa u dhow yahay iyo inuu koobay iyo si dhammaystiran axwaashooda iyo arrimahoodaba inuu og yahay. Walihaada fahuwa yasmacu ducaahum wa yujiibu su'aalahum. Sidaa darteed Alla waa maqlayaa baryadooda, waanu aqbalayaa su'aashooda. Uxilla lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Allah waxau ihi: uxilla, waa laydin xalaaleeyey, lakum idinka, leylata siyaami, soonka habeenkiisii waxaa laydin xalaaleeyey, alrafathu, inaad gaadhaan, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina, macnaha u galmootaan, waa la sarbeebaya. Hunna haweenkiinu libaasun hubay idin yihiin, lakum idinka, wa antum idinkuna libaasun huba utihin, lahunna haweenka. Calima Allah, ilaahay wuxuu ogaa, annakum idinku kuntum ina ahaydeen takhtaanuuna kuwa khiyaameeya anfusakum nafihiina. Waxaad u soo qadartaa fatubtum, dabeed waa toobad keenteen. Fataaba, dabeed Alla waa idinka toobad aqbalay, calaykum korkiina, oo wacafaa, waa idin cafiya, cankum idinka. Fal'aana haddaba hadda baashiruuhunna, haweenkiina u taga, u galmoodoo wixii reerkiina aa ka doonan jirteen ka raadsada. Wabtaquu, waxaana raadisaan oo doontaan ama aad raadisaan, maa kataba allaahu, alla wuxuu idin qoray, lakum idinka oo ubadka iyo duriyadda ah. Haweenkiina u taga oo wuxuu Alla idiin qoray ubada raadsada. Wa kuluu cuna oo washrabuu cabba xataa yatabayana, ilaa uu idinka caddaanaya, lakum idinka alkhaytu xadhigga alabyadu ee cadi min alkhayti xadhigga alaswadi ee madow uu ka caddaanayo min alfajri, xaal uu xadhigga caddi yahay waaga. Oo min alfajri waxaad ka xaalaynaysaa alkhayt alabyad, yacni xadhiggaa caddi min alfajri waaga xaal uu yahay. Fajriguna waa alfajru almachuud wa huwa alfajru asaadiq, waa beriga saadiqa ah ee fajrulkaadibka hore ma aha. Uma atimuu, dabeed dhammaystira, asiyaama, soonkii dhammaystira, ila alleyli, ay ilaa dukhuuli lleyl, ilaa habeenka soo gelidiisa, yacni habeenku ilaa intuu ka soo gelayo soonka dhammaystira, kolkuu soo galana joojiya. Oo alghaayatu laa tadkhulu fi lmughaya, haayada ila alleyl waxa la haayeynaya soomka ma soo gudagelayso, soonku dee habeenka soo geli maayo, waa joojiya kol haddii habeenku soo galo. Walaa tubaashiruuhunna, haweenkii ha u tegina, walxaal antum idinku caakifuuna aad ku ictikaafaysaan fi lmasaajidi masaajida. Waa almukthu fi lmasjidi biniyati tacabud, masaajidka in loogu nagaado niyo cibaadayse ayaa ictikaafka laydhaa. Markaa kolkaad masaajidada cibaade ahaan ugu ictikaaftaan, dee haweenkiina ha u tegina oo ma bannaana. Tilka taasi baa Alla yidhi xuduudullah, waa Ilaahay xuduuddii uu idiin dhigay ee falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina. Sulaymaan Aljamal Futuuxaatulilaahiya wuxuu ku odhanayaa manhiyaadka Ilaahay markuu tilmaamayo ee xuduuddu marna waxay noqotaa manhiyaadka, marna ma'muuraadka. Marka markay xuduuddu manhiyaadka tahay waxaa la odhanayaa falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Macnaha ha ku dhicina, waxa ka xeel dheer haba u dhowaanina, waayo maca asbaabtii iyo muqadimaadkii bay koobsanaysa, sida walaa taqrabu zina, walaa taqrabuu maala alyatiim, waa manhiyaadka. Laakiin wuxuu yidhi Jamalku marka xuduudullaahi ay waajibaadka iyo awaamirta tahay waxaa la yidhaha tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, ha ka tallaabin oo haka yani ha ka tallaabsanina. Oo waxaa looga jeedaa falaa tactaduuha Yacni ay laa tatajaawazuuha bian laa tafcaluuha, ha kaga tallaabsanina inaydaan falin, laakiin ku ekaadoo faloo sameeya. Marka awaamirta waa falaa tactaduuha, ha ka gudbina ee ku toosnaadoo sameeya. Nawaahidana waa falaa taqrabuuha, haba u dhowaanina inaad ku dhacdaan iska badaaye. Allah waxau ihi kadalik ay kamaa bayana lakum maa dakar, sida Jalaaludiin Suyuudi uu soo qadarayo, sida Alla idinku soo caddeeye madkuuraadkaa hore, sidaasoo kale ayaa yubayinu Allah, Ilaahay idinku caddaynayaa aayaatihi, aayaadkiisa ugu caddaynayaa. Kadalika ay kamaa bayana lakum maa dakar, sida madkuuraadkaa horuu Alla soo sheegayba uu idinku caddeeyoo kale ayuunbaa yubayinu llaahu Alla ugu caddaynayaa aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi dadka ugu caddaynayaa, lacallahum yattaquuna likay yattaquu, si ay Alla uga baqaan. Si kooban aayaadkan haddaynu u tilmaanno wakhtigeennoo dhacay aawadeed, waxa aayaadkan lagu nasakhay sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo, islaamka bilowgiisii hore habeenkii haweenkooda inay u galmoodaan xaaraan bay ka ahayd. Markaa dee ragga qaarkood ayaa haweenkii ku dhacay habeennimadii oo aada uga murugooday, oo annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum, dee galmadii xaaraanta idinka ahayd baa habeen Ramadaan ragga qaarkood haweenkoodii u tegeen. Kadib waa la nasakhay oo uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum waxay nasakhday taxriimkii hore ee markii hore mamnuuca ay ka ahayd inay haweenkooda u dhowaadaan habeenka Ramadaan. Waxaa kaloo markii hore mamnuuc ka ahaa in kol haddii cishaayi la tukado dib ay cunto iyo cabitaan dambe u cunaan oo u cabbaan, ama qofku maqhribkii marka uu soo galo haddii uu in yar indhaha isgeliyuu seexdo dib inuu wax u cunaa xaaraan bay ka ahayd. Oo saxaabigii Qays ibnu Sirma ayaa haweenaydiisa usoo galay maalin isagoo soomana, wuxuu yidhi: "Afur ma haysaa?" Say tidhi: "May." Suu yidhi say waxbay u doontoo iska sii yar sug buu is yidhi, hurdo kuma talageline waaba gam'ay. Haweenaydii waxay soo noqotay iyadoo afurkii sida isagoo gam'ay. Say tidhi: "Khaybatan lak, hoog baa kugu dhacaya, miyaad seexatay?" Dabadeed sidiibuu ku soomay ilaa maalinnimadii dambe afka waxba ma gelin, duhurkii ayuu dhacay. Nabigaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, markaasay aayaadkani soo degeen. Marka aayaadkani waxay nasakheen in habeenkii oo dhan cunto iyo cabitaan iyo galmaba ay u bannaan tahay ilaa inta waagu ka baryayo. Min alfajri markii hore may soo degin. Markii hore waxaa soo degtay un xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad, intuu waagu kala caddaanayo. Waxaa dhacday markaa saxaabada qaarkood sidii Cadiy bnu Xaatim oo kale inay laba xadhig intay soo qaateen, mid cad iyo mid madow, ilaa inta iyagu indhahooda ay ku kala saarayaan ka cad iyo ka madow, inay iska cunaan oo iska cabbaan. Dee qofku goorta isagoon iftiin kala haysan uu kala garanayo laba xadhig madow iyo caddaanna, waa goor dee dharaaroo dhulku uu caddaaday oo dee waxa weyaan cadeeduuna aanay soo bixin. Marka Cadiy ibnu Xaatim laba xadhig buu saasoo kale intuu barkimada hoos gashaday ayuu iska cunayuu iska cabayey ilaa uu indhihiisa ku kala gartay ka cad iyo ka madow. Nebiguna waxau yihi: "Innaka la cariidu lqafa, Cadiy ibnu Xaatimow, qadaadkaagu waaba ballaadhan yahay hadduu waagiiba halkaa ka baryayo." Markaa dabeed rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay: "Inamaa bayaadu nahaari wa sawaadu lleyl." Waxaa looga jeedaa xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad, in caddaankii maalinta iyo mugdigii habeenku uu kala soocmo, la kala saaro. Aayaddana markay soo degtay min alfajri, dee markaa waxay caddaysay waxa kala caddaanaya waa caddaanka maalintii iyo madowga habeenkii, ee laba xadhig oo la isbarbar dhigayo ma aha. Waxaa kaloo la yidhi halkani waa min baab aliktifaa, oo sida saraabiila taqiikum alxara ay walbarda, marka la yidhi khaydul abyadkii lagu bayaamiyey min alfajri, khaydul aswadkana waxa ku bayaansan min alleyli, laakiin way ku qadarantay oo xadhigga caddi min alfajri xaalu waaga ahaaday xadhiggaa caddaanaya, wa min alleyli xaalu ahaaday xadhigga madowna madowga habeenkii ayaa meesha ku qadaran. Allah waxaa yihi: "Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina ha cunina, baynakum, dhexdiinna ha ku cunina, bilbaaili, baail ha ku cunina, watudluu, walaa tudluu, ha ku tuurina, bihaa, xoolahaasi, ila alxukaami, xagga madaxda iyo kuwa idinkala xukumaya ha ku tuurin oo ha gaadhsiinina, lita'kuluu, si aad u cuntaan, fariiqan, qayb oo min amwaali innaas, dadka xoolahooda ka mida, bilithmi, dembi aa ugu cuntaan, walxaal antum idinku taclamuun, aad garanaysaan dembi iyo dulmi inuu yahay waxaad samaynaysaan. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa waa taxriimu rishwa, oo in dadka garsoorka iyo madaxda xoola loo siiyo si waxa weeyaan xoolo dad loogu cuno, oo ninkii maal kale oo aanu lahayn si uu u qaado Inuu xoola u bixiyo taasaa la diido muxaram ah. Allah waxau yihi: yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can ilaahillah, bilahay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: hiya biluhu mawaaqiitu waa waktiyo, linnaasi ay liaghraadi annaas, dadka danahooda u sugnaaday diin iyo dunyaba iyo walxaji xajkaba u sugnaaday. Su-aashoodu waxay ahayd sida ay mufasiriintu tilmaamayaan, waxay yidhahdeen bishu markay bilato maxay iyadoo yar u bilanaysaa, haddana u soo kordhaysaa, haddana u weynaanaysaa, haddana dib u yaraanaysaa, yarida ay ugu noqonaysaa? Marka maraaxisha bishu ay marayso loogama jawaabine, wixii dantoodu ku jirtay oo wakhti iyo xilli inay tahay diin iyo dunyaba ay dee taariikhda iyo wakhtiga ku ogaanayaan ayaa looga jawaabay. Taana waxaa la yidhaha jawaabulxakiim. Saa'ilka wuxuu weydiiyeen dani ugu jirin marka laga duwo ee dantiisa looga jawaabo, tiisiiba aan laga jawaabina wixii dantiisa ahayd loo sheego, waa jawaabulxakiimi, waa jawaab xikmad badan. Marka marxaladan ay martaa iyo halkan ay martaa waxba dankuuguma jirtee, waxa nafci iyo xikmadda ay u bilanaysa ayaa loo tilmaamay. Nafciguna waxa weeye dee inay dadku danahoogii adduunyana ku wakhtiyaystaan oy ku xilliyaystaan oy ku muddaystaan, oo wakhtigay wax beeranayaan xoolahooda, waxa weeyaan xilliga dee sumalka ama adhiga lagu darayo wanka, wakhtigay beerahooda ama shinidooda ay beeranayaan, xilliga ay isleeyihiin roobkiibaa soo dhow, wakhtiyada ballamadooda kale iyo cibaadaadkii soon iyo xajba inay diin iyo duunyaba ay ku wakhtiyaystaan baa bilaha loo jideeyey. Macnuhu waa sidaas. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow can ilahillati, bilahay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa: hiya biluhu mawaaqiitu waa wakhtiyo, linnaasi liaghraadi annaas, dadka danahooda u sugnaado diin iyo duunyaba ay ku waqtiyaysanayaan danahooda adduunyo iyo cibaadooyinkooda diineedba, iyo walxaji xajkaba, oo xajkiiba dee wakhtiga bishiibaa lagu garanayaa ashhurulxaji, oo dilqacde iyo dulxijaad dee waa ashhurulxaj. Walaysa albiru, samafalku ma ahaanin, bian ta'tuu inaad kaga timaadaan albuyuuta guryaha min duhuurihaa dhabaradeeda, walaakina albira ha yeeshee samafalku man mid weeyaan kaas way taqaa alla ka baqay. Sideeda haddaad u dayso waa mubaalaqo, haddaad masdarka munaasab uga dhigtana walaakina albira ha yeeshee samafalku man ay biru man mid samafalkii weeyaan kaas oo itaqaa alla ka baqay. Waatuu uga yimaada albuyuuta guryaha kaga kaalaya min abwaabihaa xagga albaabadeeda guryaha uga yimaada, wattaquu llaha allana ka baqa, lacallakum tuflixuuna likay tuflixuu, si aa u liibaantaan oo guusha u gaadhaan. Halkanna aayaddani waxay ku soo degtay marka ay xajka tagaan nimanka carbeed wixii Quraysha iyagoo albaabadooday toos uga soo geli jireen kolkay xajka ka soo noqdaan, laakiin Carabta kale wixii aan Quraysh ahayn guryaha waxay dhibsan jireen albaabka inay ka soo galaanoo xagga dambey ka dalooshan jireen ama gidaarka dambey uga soo dhici jireen. Markaa raggii ansaarta qaar ka mid oon Qurayshna ahayn ayaa albaabadoodii toos uga galay oon xagga dambe ka soo daloolin. Markaasaa lagu ceebeeyey, markaasaa nebiga loo sheegay, markaasay soo degtay guryaha inaad xagga dambe kaga timaadaan khayr maahee, khayrku waa alla kacabsiiyo iimaan iyo camal saalix oo samaysaan. Waxaa kaloo yacni wa'tu lbuyuuta min abwaabiha loo daliishadaa wax walba dariiqiisa ku habboon in loo maro, diin iyo dunyaba, wax walba dariiqiisa iyo albaabkiisa in loo soo maro. Allah waxau yihi waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa ku dirir oo ku dagaalama oo ku jihaada, aladiina kuwiina la dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya. Macaani dhowraa la yidhi oo in looga jeedo aladiina yuqaatiluunakum loogama jeedo kuwa idinla dagaalamaya un la dagaalama eh, gaalada xarbiyiintao dhan waa lala dagaalami, ama ha idinsoo doontaan ama idinku doonta eh, wixii aan dee musta'maniin iyo mucaahidiin iyo kuwa laga soo reebay. Marka waa caame oo aayaadka dambeba waa tilmaamayaane, yuqaatiluunakum waa litahyiij, waa si loogu kiciyo oo loogu xambaaro inay dadku u hinqadaan oo ay waxa weeyaan ay ku dadaalaan dagaalka. Yacni qofka marka la doonayo shayga in loo sahlo si deg dega inuu ugu dhiirado, waxyaabaha ku xambaaraya dee waxaa ka mid ah ninka adiguba ku dilaya adna dil. Marka waa litahyiij, taa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray maye maraaxisha uu jihaadku soo maray waxaa ka mid ahayd marxalatu qitaali man yuqaatil duuna hayri, marxalad ahayd marxalatu difaac bas, cidda la dagaalama sawn inay la dagaalamaan. Markii dambe ayaa gaalo oo dhan dee la diriiroo la dagaalama la yidhi oo jihaadu dalabka la jideeyey, kaana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray oo isaga Imaamu Shinqiidi uu rajaxayaaba Inaan looga jeedin yuqaatiluunakum ficlane, yuqaatiluunakum bilquwa ay min shanihim alqitaal. Waxaa loo jeedaa la dagaalama kuwa arrinkoodu yahay inay idinla dagaalamaan, walow ficil ahaan imika yay idinla dagaalaminba, oo kuwa dagaalu joogga ah ee aan ahayn kuwa laydiin diiday dagaalkooda. Ilan gaalada qaar baa laynoo diiday inuu la dagaalano, kuwa ballanta lagula jiro, kuwa maganta ah, waxa weeyaan dumarka, caruurta, waayeelka aan dagaalamayn, kuwa cubaadiyo rahbaaniinta sawmacadooda isaga jira, waxaasoo dhan iyagoo gaala in la dilaa ma banaana. Laakiin kuwa min shanihim alqitaal, walow markaayay dagaalba idinkula jirin, ilan jihaadku waa laba oo jihaadu alab iyo jihaadu dafci, yacni ku difaaca iyo ku dalaboo gaalka halkiisa lagu doonanayo kolkuu xarbi yahay. Marka waxaa looga jeedaa kuwa arrinkoodu uu yahay inay idinla dagaalamaan ee dagaalu joogga ah, walow xilligaa ficil ahaan yay dagaal ugu jirinbe. Waana qowlkaa qowlka uu rajaxaya Imaamu Shanqiidi, waayo dee gaalada dagaalkoodu waa caam, kuwa laga soo reebay mooyaane kuma qaydna unka kula dagaalamaya. Allah waxau ihi waqaatiluu walaa tactaduuna, waxaa lagu fasiray ha xadgudbina, dee kuwii laydiin diiday dagaalkoodana ha dilina, oo xadgudub bay noqonaysa. Gaalka dilkiisu kuu bannaan yahay laftiisana in la suuro xumeeyo, waaxwaax loo gooyo ama la gubo, iyada lafteedu waa min alcudwaan. Soomaalida waxay tidhahdaa gaal dil gartiisana sii, soo maa? Gaalka adoo dilaya haddana kolba waax iyo lug iyo gacan ma bannaano, waa xaaraan. In Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, faidaa qataltum faaxsinu lqitla waidaa dabaxtum faaxsinu dibxa. Yacni Ilaahay ixsaan iyo wanaajin buu shay walba ku waajibiyey. Markaad wax dilaysaan si wanaagsan u dila, kolkaad gowracaysaan si wanaagsan wax u gowraca. Dadka lama gowraco, waa xoolihii, neefka xoolaha laleeyahay dee uga raaxeeya. Haddaad midi saawiroon afbalaayin ku kirkirto, dee waad cadaabtay, noloshii baad ku cadaabtay. Laakiin intaad soo afaysood weliba ka qarisuu nebigu yidhi hal mar sidaa u mariyo uga raaxee. Marka calaa kulli xaal waxaynu u jeednaa uun walaa tactaduu, isagoo gaalaa dee lagula haddana ha ku xadgudbin. Talow maa baaluka bilmuslim, gaal haddii lagu yidhi ha ku xadgudbin, muslimka maxaad u malaysa? Dee way kasii culusta. Innakana muslimiintii iyagaaba loo kala taagi lahaye, gaal maxay ku gaadhi? Waqaatiluu dagaalama oo fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama. Aladiina kuwiina la dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya oo walaa tactaduu ha xadgudbina. Gaal baa lala hadlaya, gaalka ha ku xadgudbina. Muslimku halkuu jooga markaa waad garanaysaa. Waayo ina Allaha alla laa yuxibu ma jecla almuctadiin, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Ahamu fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idka ugu muhiimsan ee laga qaadanayo waa mashruuciyat lictikaafi wahuwa luzuumu lmasjidi lilcibaada. Waa ictikaafku inuu yahay mid la jideeyey, waana masaajidada cibaade in loo laasimo loogu sugnaado. Walihada yunhaa can kuli maa yucaaridu maqsuuda alictikaaf wa minhu mubaasharatu lmar'a. Sidaa darteed baa dadka loo diiday wax kastoo ujeeddadii ictikaafka ka hor imanaysa, sida haweenkii in loo tago. Waayo ictikaafka masjidku waa in nafta masaajidka loogu soo xidhay taaco, waxaan taaco ahayn inaad markaa ku mashquusho lama doonayo. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah annahyu can akli amwaali innaasi bilbaatil. Waxaa laynoo diiday xoolaha dadka baatil in lagu cuno, wa taxriimu kuli alwasaa'ili waalasaaliib allatii taquudu lidalik, wa minha alrishwa. Waxaa la xarimay waddooyinka iyo dariiqooyinka arrintaa kugu hogaaminaysa dhammaanteed, waxaana ka mida laaluush bixinta. Waxaa ka mida fawaa'idka taxriimu alictidaa'i wannahyu canhu, xadgudubkaa la xarimay waana loo diiday dadka, lianna hada addiina qaa'imun cala alcadli waalixsaani. Waayo diinkeennan sharafta iyo qiimaha badan wuxuu ku qotomaa oo ku taagan yahay cadaaladda iyo wanaajinta. Wallahu aclam.